Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Kenya. Waxaa warkan eegaya waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Iyadoo jaadkii nagu wareerisi, ma haddan siyaasaddii nagu soo gashay. War wabkaa laga dhawo kulligood ala bixiyo. Maxay ii haayaan kuwaas?
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho ayaa si aada waxay u soo dhoweeyeen tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aadaneyd in gebi ahaanba xiriirka loogu jara dowladda Kenya, taasoo ka mid ah dowladaha ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Kenya ayaa dowladda Soomaaliya marar badan waxay ku eedeysay in ay faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ay gacan bidxinaysa. Waxaana arrintaasi ay soo ahayd mid inta badan dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhiso, islamarkaana marar badan ay ka hadasho, iyadoo sidoo kale la xasuusto inta aan xiriirka loo jarin in dhowr toddobaad ka hor ay Soomaaliya ay kala ceshteen, waa Kenya iyo Soomaaliya, safiirada u kala jooga Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si aada u soo dhoweeyey, waxayna qaarkood ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo daahday in xiriirka loo jaro dowladda Kenya, oo ay sheegeen in mar hore ay ahayd in loo jaray xiriirka, maadaama Kenya ay iminka faraba'an ay ku hayso ama soo gacan bidxinaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aan laga tanaasuli karin masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Macnaha xiriirka oo laga jaray oo Kenya ma horta annaga dhan ma noo imaahayaan, may dheh mala Soomaali dhan maka go'ino. Kheer Allah siiyo madaxweynaha, waa u duceeha. Horta ha iga reebo ba Kenya waay wax dhibka igu hayo, ha iga reebo, meel ha iga saaro kuwaas. Xiriirka anaa loo jaro mee laba mar ma saddex mar, war 10 mar ha loo jaro xiriirkooda. Kuwaas waa dhibeen, maxay ii hayaan jaadkooda iyo waxooda? War beesada iga qaadooyina, caloosha iga hurooyaane. War yaa intaasoo kun bal oo do dollar maal dhahay ay qaado hayaan. Maxay an naftiga way anfaca? Waryaa waryaanku gadaha.
Horta Kenya dad ma aha, bini aadan ma aha, dugaag waay, dugaag mas waay, kobr eh ninkeena la cuno waay. Dadkii inta u joogaana deg deg inaa inta ku baxaan waay. Haddii ku baxayna dirirta u baxayn, dirirta qoobkooda cuneyna, wallahi qoobkood waa fahamta sooma. Haddana nabaday meeshan ku jiray hadalka ninkan oo uu guuri guuri la dhahayo ma naqaano iyo jeeshkiis banaanka naga baxan.
Dowladda Soomaaliya waxaan u arkaa way la soo daahday, mar horay ahayd in xiriirka loo jiro maahane in dagaal lagu qaado jihaada ayay Kenya mudan tahay, sababtoo ah dhulkeennii ayay inta 50 sano ka badan ayay dhulkeennii iyo shacabkeennii iyo maxaanku yidhaha danihii Soomaaliyada oo dhan ayaa u dhiibay, isticmaarku u dhiibtay. Sabkunturaad bayna haystaan dadka gumaystihii Soomaaliya kala qaybiyey ayaa mataqaanaa sabkunturaad siiyey oo dhulkeennii dhul uga beddeshay oo waxaanaan lahayn waxaysan lahayn bay haysataa. Waxaan u arkaa dagaal jihaada in lagu qaado Kenya ayay mudan yihiin.
Dhexaysiye ayaaba qaldan, sababtoo ah xiriir oo waxay wadaa oo siyaasi ah oo baddaasna inay kaaga xigsato Kenya wax soconayana ma aha taas. Dhulkanaa iskale, Kenya ma laha, waxeedan ha ceshato. Yah awalba lacag dollar suu sheegayay ninka sheego la yidhaaho, lacag dollar bay naga qaadaysa, wax siyaa oo ziyaada ah naguma dareyn.
Haddii aan arrinta jirta oo ay dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay waddanka aan dariska nahay ee Kenya haddii aan ka hadlo, waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Marka laga hadlayo arrinta gudaha ama arrinta bannaanka, arrinta gudaha waa siyaasad anaga aan isku haysanno, waa wax aan ka hadli karno, laakiin arrinta bannaanka waa wax mar walba u baahan in go'aan laga qaato, dowladdana aan ku taageerno, aan ku ayidno. Waxaana wanaagsan in waxyaabahaas camal xiriirka caalamiga oo bannaanka in go'aanka ay ka midaysnaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaasoo kalena Talyaaniguna waxay dhahaan persona non grata, macnaha wax aan marnaba loo baahnayn in faraha waddanka waddan kale inuu kula jiro. Waa wax aad iyo aad u muhiima inay dowladdu go'aankaas qaadato.
Cilaaqaadka loo jaray dowladda Kenya islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u jartay ayaa ku soo aadaya xilli booqasho uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo dad badan ay sheegayaan in arrimaha soo dedejiyey in xiriirka Kenya loogu jaray ay tahayba booqashadaasi uu ku tagay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana dadku inta badan ay qaarkood ay sheegayaan in arrintaasi ay sababtay ama soo dedejisay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.